Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo ee TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ka mid a madaxda qaranka oo ka qayb galay xiritaanka kalfadhiga afraad ee golaha shacabka oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka oo shir guddoomiyey shir looga hadlayo sugidda amniga iyo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya hay-adaha amniga, AMISOM iyo UN-ka. Akhbaaraadka caalamka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Senegal oo bilowday dhismaha qatareen oo ah kii ugu dheeraa oo dalkaasi laga hirgeliyo. Mar kale duhur wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxda qaranka ayaa waxa ay ka qayb galeen xalfadda xiritaanka kalfadhiga afraad ee golaha shacabka, taa oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada. Cali Baashi Cabdilaahi ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu xiriyey kalfadhiga afaraad ee golaha shacabka oo ay goobjoog u ahaayeen madaxda ugu sarreysa dalka uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mudanayaasha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo marti kale. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa sheegay in wax badan ay u qabsoomeen muddadii kalfadhiga afraad uu socday.
Guud ahaan waxaan dayactir ku samaynay xafiisyada ama meelihii shirarka aan ku qabsanaynay golaha. Intaas waa ku guulaysanay. Waxaan kaloo ku guulaysanay in shuruucdii ugu badnayd saddex kalfadhi marka la isku daro, kalfadhigan la barbar dhigo, ilaa 9 sharci ayaa la ansixiyey oo lagu guulaystay. Tan 2019-ka la qaban doono way ka muhiimsan tahay midda hadda aan soo dhaafnay. Sababtuna waxay tahay waxaan rabnaa waddanka inuu u gudbo doorasho qof iyo codkiisa, inuu u gudbo waddanka uu yeesho axsaab siyaasadeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiritaanka kalfadhiga afraad ee golaha shacabka hadal uu ka jeediyey waxa uu muujiyey rajada sanadkan uu ka qabo in howlo badan ay u qabsoomaan dowladda, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in khilaafka yar ee ka dhex jira baarlamaanka dalka oo ka kooban aqalka sare iyo golaha shacabka la dhammayn doono.
Waxaa ugu horreeya dib u heshiisiin dhexdeenna horta inay ka bilaabato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo hore u dhacday inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan mas-uuliyiin nahay inaan fiirino dareenka shacabkeenna. Haddaan wada jirno shacabkeenna waa wada jirayaan, haddii aan kala maqan nahayna shacabkeenna waa kala maqanayaan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey sida ay dowladda uu hogaamiyeysan marnaba u aqbali karin faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha dalka nooc kasta oo yihiin.
Soomaali haddaan nahay annagaa heshiina dhexdeenna, intay rabta nagu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso. Haddaan nahay Soomaali xalka annagu nagu jiraa, annagaana heshiinayna. Cid isku kay khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala seexaysa ma laha. Hadday damaanad macno leedahay horaana loogu kala seexay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qurxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa walaala ah.
Munaasabadii xiritaanka kalfadhiga afraad ee golaha shacabka waxaa sidoo kale qayb ka ah kooxo kala duwan oo dhanka fanka ah, kuwaasoo goobta kusoo bandhigay heese tilmaamayay qiimaha dalka iyo dowladnimada ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayo sugidda amniga iyo xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya hay-adaha amniga, AMISOM iyo UN-ka. Cabdilaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, AMISOM, UN-ka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shir guddoominayay shirkan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayadoo ay ka soo qayb galeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Saraakiisha ammaanka, madax ka socotay AMISOM iyo ku-xigeenka u qaabilsanaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey waxyaabihii loogu wada hadlay shirka inta uu socday.
Maanta waxaan qabanay shir looga hadlayay amniga. Waxaa kasoo qayb galay ninka ugu sareeyey AMISOM, sidoo kale ninka ugu sareeyey UN-ka. Waxaa kaloo kasoo qayb galay commanderka AMISOM, Sector 1 commander, taliyaha booliiska ciidanka Soomaaliyeed ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale ka tirsan wasaaradda amniga. Waxaa laga hadlayay sidii lasaga kaashan lahay amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeyo UN-ka, dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM. Marka shirkaas waxyaalo laga hadlay arrimahaas ku saabsan iyo sidii loo horumarin lahay, sidii loo dardargelin lahay amniga.
Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dib u xoojinta hay-adaha cadaaladda dalka ayaa sare u qaaday adeega garsoorka bulshada, taa oo soo celisay kalsoonida ay bulshada ku qabaan. Cumar Xasan Cali ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waxaan ugu wallaahi, waxaan ugu billaahi, waxaan ugu tallaahi
In wax kabedel lagu sameeyo hay-adaha garsoorka si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan garsoor ay ku kalsoon yihiin ayaa ka mid ahayd ballanqaadyadii Madaxweyne Farmaajo, iyadoo laga duulayo in helidda garsoor cadaalad ah ay ka dhigan tahay jiritaanka nidaamka iyo kala dambaynta dowladnimo.
Meesha loo baahan yahay in laga soxo waa halkan. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa u maqan. Hadday wanaagsan dalkan wanaagsanaadana idinkaa wanaajiyey, haddii dalkaanu sii xumaadana idinkaa qayb weyn ka ah inuu xumaado. Laakiin annaga anigu madaxweyne ka ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaa weeye waxaan idinku boorinaynaa hawshaas aad leedihiin inaan laydinka soo faragelin, sida Ilaahay idinku og yahay aad u qabataan oo ku dhisan cadaalad.
Garsoorayaasha maxkamadaha iyo xafiisyada hay-adaha garsoorka ay ku howlgalaan ayaa ka mid ah qaybaha sida weyn hadda looga dareemayo dib u habeynta garsoorka, taasi oo la aaminsan yahay inay keentay isbeddel weyn, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Haddii ay noqoto dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maxkamadda sare, oo runtii aan aaminsannahay in cabashooyin badan oo hore uga jiray maanta ay meesha ka baxeen. Sidoo kale dib u habeynta weyn ee lagu sameeyey maxkamadaha gobolka, racfaanka iyo degmooyinka intaba. Dib u habeyntan ka hadlayaa maaha oo keliya taa in la magacaabay garsoorayaalna la bedelay, garsoorayaal cusubna la keenay, laakiin waxaa guud ahaan dib u habeyn lagu sameeyey qaabka ay u shaqeeyaan maxkamaduhu. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey halka ay ku shaqeeyaan. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey xiriirka ay la leeyihiin hay-adaha dhigooda ah ee kala duwan ee adduunyada ka jira.
Garsoorayaasha maxkamadaha markii hore inta badan waxay u fadhiisan jireen dacwadaha shacabka, laakiin bilihii ugu dambeeyey waxaa socday dacwado loo haystay saraakiil iyo shaqaale ka tirsan dowladda oo ku eedeysnaa musuq maasuq, arrintaasi oo muujinaysa in la dagaalanka musuqa uu aad u sarreeyo.
Kiisaska musuq maasuqa waxaa soo oogo xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa soo ogto, waxaana inta badan maxkamaddu ay isaga xil saartaa si ka duwan kiisaska kale, sababtoo ah waa meel dal walbaaba hadduu ka hagaago ay hagaagayaan gebi ahaanba hay-adihiisa iyo habmaamulkiisa iyo dowlad wanaagiisa uu hagaagayo weye. Waxaa lagu helaa warka dambe ee ku saabsan musuq maasuqa hababka procedureka ku xusan, waxaana la qaadi karaa tilaab ku aadan in la fuliyo amba lasoo saaro waran ama in la bilaabo dhegeysi dacwad ku aadan musuq marka loo diiwaangeliyo hab waafaqsan qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta. Musuq maasuqa markaa waxa uu ka yimaadaa xafiisyada xeer ilaalinta, hantidhowrka guud, booliiska, intaba waa uu ka yimaadaa warka dambiye ku aadan inuu jiro musuq maasuq.
Arrimahan oo dhan waxa ay dareen farxadeed geliyeen shacabka, kuwaasi oo qaar ka mid ah dacwado ay uga socdeen maxkamadaha si cadaaladan ay ugu soo dhammaatay. Maano Maxamed Cumar iyo Salaama Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah dadka helay cadaaladdii ay sannado badan sugayeen.
Waxaan mahad celinayaa madaxweynahan igu garab siiyey in gurigayga xaqayga ii siiyey Xasan Kheyre, intii oo hadda maanta madax dhaho iga soo qayb galeene, Ilaahay ducal boliiskana kheyr Allaha siiyo. Intaasaan u diraya, u mahad celinaya. Qof la bahdiliyaan ahay, qof la babursadayaan ahay, qof dhibaata loo geystay ahay, qof xerag loo geystay ahay, dhibaato xunay iigu dhacday. Ninkii ii garab siiyena Ilaahay garabkiisa Allaha siiyo.
Yacni ma filanaynin, yacni hadda waxay igu noqotay yacni lama filaan in xaqaygii la ii soo celiyo, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni maxkamadda gobolka Banaadir, saan filanayay ma noqonin. Yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyey in waxaa la yidhi waxba laguma qabanayo wakhtigan la taagan yahay, laakiin lama filaanay igu noqoto inay xaqayga ii soo celiyaan.
Sida caadiga ah, nabadda saxda ah ma ahan oo keliya inaysan colaad jirin, balse waa sarraynta cadaaladda. Sarraynta sharcigana waa mid ka mid ah hadafyada ugu waaweyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Qoob Dooraka oo ku yaala degmada Kaaraan, taa oo qayb ka ah horumarinta isboortiga ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Garoonka kubadda cagta Qoob Dooro ee degmada Kaaraan oo ka mid ah garoomada caanka ee caasimadda ku yaala ayaa maanta waxaa dhismaheeda dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer, kaas oo loo dhisi doono qaab casri ah iyadoo lagu gogli doono rooga cagaaran si ay ugu faa'iidaystaan bahda sboortiska islamarkaana ay qayb ugu noqoto bilicda caasimadda. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Cali Nuur ayaa dhagax dhiga kadib warbaahinta la hadlay.
Guddoomiye, maanta waxaa sharaf noo ah in garoonkan Qoob Dooro oo kamida garoomada. Guddoomiye, maanta waxaa sharaf noo ah in garoonkan Qoob Dooro oo ka mida garoommada ugu waaweyn magaaladan aan u helno maamulka gobolka Banaadir inuu noo maalgeliyo oo noo dhiso garoon degmadan iyo gobolka Banaadir bay ay ka faa'iidaan. Waxay noo tahay sharaf weyn, waa wax badan aan sugaynay, waana himilo noo suuro geliyey maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Madaxda ciyaaraha gobolka Banaadir iyo kan qaranka ayaa tilmaamay in dhismaha garoonkani uu qayb ka yahay dhiirigelinta sboortiska.
Haddaan nahay hogaaminta isboortiga gobolka, waxaa xoogaa cariiri naga haystay xagga garoomada. Waxaa cariiri ahay in la qabto ciyaaraha dugsiyada, waxaa xoogaa cariiri noogu jiray in la qabto ciyaaraha jaamacadaha. Sidaa la socotaana, sanadkii kubadda cagta wuxuu gobolka qabtaa hal ciyaar oo ah tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo hal da'aad ah, laakiin waxaa noo suurtageli doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaaro kala duwan oo da'aad kala duwan ah in lagu qaban doono garoonkan. Wuxuuna ka mid noqon doonaa, insha Allah, garoomada magaalada Muqdisho oo ku yaalo.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaa sharaf ii ah in ay casuumadda ay noo soo fidiyeen maamul gobolka Banaadir, naguna casuumeen dhagax dhigga garoonka Qoob Doore ee degmada Kaaraan ku yaalla. Sharaf weynay noo tahay, micnuhuna uu yahay waxa lagu qaban doono inay tahay kubadda cagta heerkay rabta ahaato, laakiin kubadda cagta in heerka lagu qaban doono. Runtii waa bilow fiican in maanta degmooyin ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir la dhagax dhigo in la saaro kaarbetka cawska macmilka ah, si dhallinyarada ay u helaan fursaddii garoon fiican ay ugu ciyaari lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahiyey qorshaha lagu dhisayo garoonkani Qoob Dooro.
Galabta waxay noo tahay farxad iyo munaasabad gooni ah, annagoo dhagax dhigaynaa garoonka Qoob Dooro oo degmada Kaaraan ku yaalla, garoonkaasoo gobolka Banaadir macno weyn kusoo kordhi doona iyo bilic iyo isdhexgal bulsho. Runtii waxayna u tahay munaasabad gooni ah iyo waxay u tahay degmada Kaaraan. Garoonkaanoo awal hore carro ahaa iyo waxau noqon doonaa garoon waxa waaye karbidka cagaarka la dhex dhigo.
Waxaa sumcad iyo sharaf iyo karaamo noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Garoonkaaniiti waa garoonkii gobolka Banaadir dhallinyaradeeda ugu badan ay ka faa'iidaystaan. Ahmiyadda ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir inuu siinayo dhallinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, taasi oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ahaa balantiisa in horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada ahmiyadda koowaad ay siinayaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa farxad noo ah garoonkan in laga dhigi doono garoon casri ah oo ka.
Caasimad qaadi caasimadaha adduunka.
Duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in caasimadda ay la mid noqoto caasimadaha dhigeeda ah, islamarkaana dhallinyarada ay helaan fursado wax ku ool ah.
Sida ay ku samayn kartana waxay tahay in la horumariyo dhalinyaradooda. Caasimad la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka. Sida ay ku samayn kartana waxay tahay in la horumariyo dhalinyaradooda iyo isboortigaba, isdhexgalka bulshada. Taas ayaana keentay Inaan dhisno hay-adihii muhiimka u ahaa oo howlahaas runtii hirgelin lahaa, oo ay ka mid tahay garoonkan isaga. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed garoonkan markii la dhiso inay noqon doonto garoonkoodii, garoonkii bulshada, inay ilaashan doonaan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo xafidi lahaa, horumarkiisana looga qayb qaadan lahaa. Intaan kuma eka muddo sanada waxqabadkii iyo magaaladan wixii aan kusoo kordhinayna waa wax muuqda. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna shacabkeena iyo dhallinyaradaba inaan sii horumarin doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xoojinta iyo dib u heshiisiinta bulshada ku nool Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle. Cali Axmed Sheekh ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii dhibaatooyinka gobolka Hiiraan xal loogu heli lahaa iyada oo layswada kaashanayo. Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle, ayaa sheegay in Hiiraan u baahan tahay dib u heshiisiin rasmi ah, taas oo ka timaada dadka reer Hiiraan.
Waxaan isleeyahay Hiiraan maanta wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Waa ogtihiin dhowr muxuu ahaay ismaandhaaf fara badan ayaa ka jira. Marka waktiga lagu soo beego, waxaan isleeyahay wakti aada muhiim u ah oo runtii loo baahnaay ayaa lagu soo beegay. Dib u heshiisiintana gobolkaas waxaad ogtihiin inuu yahay Hirshabeelle gobolka muxuu ahaay ugu dadka badan, gobolka muxuu ahaay ugu deegaanka weyn inuu yahay. Reer Hiiraan waxaa isleeyahay gobolkaas waxaa ku dhacday runtii dib u dhac weynaa ku dhacay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in gobolka sidoo kale ay dhibaato ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena gobolka aysan ka socon lacagta shilin Soomaaliga, taasna dadka shacabka ah ay dhibaato kale ku tahay.
Waxaa kaloo aada muhiim u ah nabadgelyada saas oo kale. Waxaad ogtihiin gobolka inay joogaan muxuu ahaay nimankii nabadiidka ahaay, muxuu ahaay caloosha ushaqaystayaashii ummadda dhibay, inay ayaguna joogaan oo dadku dhibaataynayaan weli, oo ay ka qaadayaan xoola baad ay ka qaadayaan oo sharci waafaqsaneen. Sida hadda sheekhi iga horreey uu sheegay, muddo ku dhow hal sano ama ka badan waxaad ogtihiin in aan gobolkaasi ay lacag Soomaali aysan ka soconin, taasoo ah mid nasiib daraa iyada lafteeda oo ah dadkii masaakiinta ay meeshaas dhibaat ku gaartay. Mas-uuliyaddaas muxuu ahay mas-uuliyadda Hirshabeelle oo aniga aan kamid ahay macnaha ha lahaadeen, laakiin adinka u dhashay muxuu ahay Hiiraanne inaad muxuu ahay qayb ka qaadatiin.
Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta Irshaad, taas oo ka shaqaysa aragti isdhaafsi.
Gobolkaas dhibaatooyin waaweyn haysto, haddii ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada, haddii ahaan lahayd dhinaca dagaalada macnadarada ku dhisan oo dadka gudahooda ka jiro, iyo haddii ahaan lahayd labadooda la isku daray oo saameyn ku yeeshay bulshadii iyo dhaqaalihiiba. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inta la isweydiiyo in aan lagu warsanin taariikhdii hore oo horay loo socdo oo laga wada fikiro sidii Hiiraan meeqaankiisii uu lahayn jiray loogu soo celin lahay.
Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka. Cabdulaahi Colaad Rabile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan si dhibaatada looga saaro loo baahan yahay in la midoobo. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jira deegaano ka mid ah colaado u dhexeeya beelo wadadega, sidoo kalena qaybo ka mid ah gobolka waxaa dadka shacabka dhibaato ku haya kooxda Al-Shabaab. Shirkanna qayb ayay arrintaas ka tahay sidii xal loogu heli lahaa. Cali Axmed, warbaahinta qaranka.
Dadka baahiyaha gaarka qaba ee wax ka barta iskuulka Nasiib ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo wajahday baahiyo dhinaca waxbarashada ah kadib markii ay hoos u dhacday kaalmadii ay heli jireen. Warbixintan soo socota wariyaheena Aamine Xuseen Maxamed ayaa inoo diyaarisay.
Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ah kuwo u nugul bulshada inteeda kale dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo daryeelka nolosha, iyadoo laga maarmaan ay tahay in bulshadu ay garab istaagaan dadkaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iskuulka Nasiib Waxa uu ka mid yahay goobaha ay wax ka bartaan dadka baahiyaha gaarka ahi qaba. Inkastoo ay halkaasi waxbarasho ka helaan, ayaa haddana waxaa weli muuqda in ay jirto duruufo adag oo wajahayaan, maadaama aysan haysanin cid si joogto ah u caawinaysa.
Waxaan nahay maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib, Maxamed Khaliif Cumar.
Haddaba xaaladda guud ee iskuulkaasi indhoolayaasha Nasiib ayaa waxaa wax ka weydiinay maamulaha iskuulka.
Dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib waxaa ka faa'iidaysta. Waxaan nahay maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib, Maxamed Khaliif Cumar. Dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib waxaa ka faa'iidaysta arday badan oo aragala oo iskugu jiro gabdho iyo wiilalba. Maadooyinka aan barna waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Waa walaalayaal, islaam haddaan nahay, muslimiin haddaan nahay, waa waxa ugu weyn qofka wax la bara waa Qur'aanka Kariimka.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay in ay jirto baahi loo qabo in la iska gaashto garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba.
Marka xigta waxaan maamulkeena gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, waxaan uga baranay meeshii maaragtay 17-ka degmo gobolka Banaadir, meeshii daruufo ka jirto raggii aan uga baranay ee u damqa jiray ee madaxda gobolka Banaadir, Injineer Yariisow iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka, waxaan ka codsanaynaa iskuulkan in la garba istaago oo xaaladan sidaan tahay. Dadka naafada ahna dad yar maahan ee ku nool degmada Kaaraan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Macalin Maxamed Khaliif isagoo indhool ah inuu u garab istaago inuu waxbaro arday indhoolayaal ah oo ah in ay waxbartaan maanta, oo cidlada uu ka saaro ama jahliga uu ka saaro, ay tahay asaga inuu ku tabaruco waxbarashada uu soo bartay oo hamiga uu u leeyahay waxbarashada uu soo bartay ama maskaxda oo cilmigiisa maskaxdiisa ay ka buuxdo inuu ku shubo arday kale oo naafo ah oo indhool ah.
Marka aad fiiriso muuqaal ahaan waa kuwo iska faraxsan oo waxbarashadoodiina wata, balse waxaa markhaati madoonto ah in ay qabaan baahiyo waaweyn dhanka daryeelka ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo inooga waramaya dareenkooda.
Horta qof waliba waxaan ahay arag wax ku bartaan ahay, haddana arag beeshay. Marka waxaan isku dayay in haddana dadka aragga la'aan wax la qaybsado, aan wax la barto. Horta macallimiinta nagu dhiirigelisay ee barnaamijyadaa noo qabatay ee meel noo dhistay, yani horta ku mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiintaba waxna bareen ardayda. Anna waxaa lay baraa, anna waxaan baraa.
Waxaan bartaa Qur'aanka iyo waxaan bartaa iyo xisaabta iyo sayniska iyo Ingiliishka iyo Carabiga.
Intaasoo maadada u jeceshahay?
Ya.
Maadada u jeceshahay xiiseysa?
Sida Qur'aanka oo kale.
Ay, Qur-aanka xagee maray, maasha Allah?
Qur'aanka waxaa maraa suurata Saala mara.
Waxaa ka bartaa Qur'aan, English, xisaab, tarbiyo. Waxaan ka bartaa science.
Qur-aanka xagee maraysaa?
Waxaa maraa walfajr.
Gaadiidkii aan ku isticmaali lahayn oo ardayda lagu soo qaadi lahay aan laanahay.
Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in maamulaha xarunta iskuulka Nasiib qudhiisa uu yahay mid ku xaalad ah ardayda halkan wax ka barata, islamarkaana baahiyaha gaarka ah qaba.
Marka waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeed intana daawanaysa inay maaragtay iskuulkan garabka ay siiyaan waxbarashadiisa iyo maaragtay garab istaaggiisa. Gaadiidkii aan ku isticmaali lahayn oo ardayda lagu soo qaadi lahay aan laanahay. Marka waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeed intana daawanaysa inay maaragtay iskuulkan garabka ay siiyaan, waxbarashadiisa iyo maaragtay garab istaaggiisa ay ka qaataan. Degmadana aadaan ugu mahadcelinaa.
Ma jirto cid si gaar ah iskaga xil saarta daryeelkooda, balse waxaa noloshoodii ku tiirsan tahay qof weliba oo ka danqanaya una geeya kaalmo, waxaana laga dhuur sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha gargaarka baxsha iyo qeybaha bulshada in ay ka jawaabaan baahiyaha dadka u nugul bulshada inteeda kale. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ugu dambeynna dowladda Senegal ayaa bilowday dhismaha qad tareen oo ah kii ugu dheeraa oo dalkaasi laga hirgeliyo. Qadkan tareen oo ay dhisayaan saddex shirkadood oo laga leeyahay dalalka Turkiga, Faransiiska iyo Senegal ayaa isku xiraya caasimada Dakar iyo magaalada Diamniadio oo isku jira ilaa 36 kilomitir, waxaana la doonayaa in la isticmaalo sanadkan inta aanu dhammaan. Ilaa 14 xarumood oo uu ku hakado tareenka ayaa la dhisaya, waxaana mashruucan dowladda Senegal ay qorsheynaysay ilaa 2014-kii ay rajeynaysay inuu wax badan ka qaato horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada. Ilaa 115,000 oo shacaba ayaa isticmaali kara maalin walba tareenkan, kuwa oo waqti yar isugu gudbi kara qeybaha dalka Senegal, waxaana qorshuhu yahay in wejiga labaad lagu daro masaafo dheeri ah. Agaasimaha shirkadda Turkiga ee dhismaha qadkan Ka howlgalaysa dalka Senegal ayaa xustay in mashruucan uu abuuray fursado dhaqaale oo baaxad weyn, waxaana ka howlgalaya in ka badan 2000 oo shaqaale ah, kuwa oo badankood ay yihiin dadka. Warkii labada doornimo oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.